Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa uu kaga qayb galay xalfad lagu daafurayo dhismaha cusub ee wasaaradda maaliyadda ee laga hirgeliyey magaalada Garowe. Waryahayga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa warbixintan Garowe ka soo diray.
Madaxweynaha Puntland ayaa xarigga ka jaray dhismahan oo ah dabaq laba qaybood ka kooban. Munaasabadda xarigga looga jaray xaruntan cusub ee wasaaradda maaliyadda ay yeelanayso ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Faroole, xubno ka tirsan golayaasha dowladda, guddoonka baarlamanka, isimada dhaqanka, haween iyo martisharaf kale. Siihayaha wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdulaahi Sheekh ayaa waxa uu xusay xaruntan in lagu dhisay qarashaadka wasaaradda iyo gunooyinka laga jaro shaqaalaha, wuxuuna ka sheekeeyey marxaladihii uu dhismahan soo maray inta uu socday.
Waxaan rabaa inaan cod dheer ku sheego in mashruucan ay maalgelisay wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland. Haddii dakhliga dhexe ama dakhliyada ama madaxyada badan oo mushaharku ka mid yahay, oo gunooyinku ka mid yihiin, oo horumarrada kale ka mid yihiin, wax ka geli lahaayeen, waxaa lagu magacaabi lahaa oo aan ku magacaabi lahayn dowladda dhexe ee Puntland. Laakiin adeegayagii qaybta loo yaqaan horumarinta goobta shaqada, sidii hadda madaxweynihii hore Cabdiraxmaan uga sheekeynayay, ayaan dhexda ku dhifannay. 3% weeye, hal iyo barna waa isku fillaysiinay oo isku ciriirinay, hal iyo barna waa ururinay oo waxaanu ku ururinay meel muddo dheer baan ururinaynay si aanu u bilowno oo u helno wax wax lagu bilaabi karo. Maantay annaga laftigayu kuma kalsooneen runtii markaa in dhismaha intaan la eg dayactiro badan oo aanu meelo badan ka samaynay, xarun tan aan wax badan ka baryayn oo Gaalkacyo aanu ka dhisnay, kuma kalsoonida ma aanaan qabin.
Madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa ku ammaanay siihayaha xilka wasiirka maaliyadda dadaalka uu ku bixiyey dhismaha xaruntan cusub.
Waxaan aada iyo aad ugu hambalyeynayaa, ugu bogaadinayaa maanta hoggaanka wasaaradda maanta maamula oo Cabdulaahi Sheekh oo madaxda ka yahay, isaga iyo shaqaalihiisa iyo ku-xigeenadiisa iyo inta kale oo la shaqaysa, sida beekhaan kale oo 3%dii anigu aan keenay waaga ah oo la odhan jiray OT overtimeka, oo ciidamada cashuuraha iyo shaqaalaha cashuurta qabta si ayan u hunguriyeyn waxa yaroo meesha ay u ururiyaan dowladda aan u siin jirnay gunnooyinka, inuu ka beekhaamiyey muddo 2 sano, 3 sano miya hadda, 2 sano iyo bara inuu ka dhisay dhismahan. Anigu weli daarta weyn ma tegin, laakiin hantaan baa igu filan, intaan keliya hadday ahaan lahayd baan bogaadin lahaa.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa khudbad ka jeediyey munaasabadda xarig jarka, isagoo ku ammaanay shaqaalaha iyo wasiirkooda sida ay iskugu xilqaameen in mushaaharaadkooda ay u jiraan horumarka dalka.
Sidoo kale waxaan rabaa marka inaan ammaan iyo bogaadin u soo jeediyo wasaaradda maaliyadda dhammaanteed iyo shaqaalaheeda, ku bogaadiyo dhismahan cusub iyo leadershipka hogaaminayay mashruucan oo ah wasiir Cabdullaahi Sheekh Axmed. Runtii waxaa weeye qofka sida hore loo sheegay, qofku wakti yar ayuu joogayaa, shaqada waa meerto, laakiin inta uu joogay qofku waxa uu qabtay in lagu ammaano ayuu mudan yahay.
Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.